Aan ku bilaabay, warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan toogasho ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rag hubeysan ugu geysteen qeybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey, Nuuraddiin Shardi ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya howlgallo ballaaran maanta ay ka sameeyeen qaybo ka mid a degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Howlgalka intiisa badan xooggiisa ciidanka waxay ka sameeyeen waaxda koowaad ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana waaxdaas ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku toogteen nin burcad ahaa oo lagu magacaabi jiray Xasan Cadow Xabad Weyne, kaasi oo ciidanka amniga ay ku dileen iskahorimaad ka dhacay waaxda koowaad ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa Shabeelle u sheegay in Xasan Cadow Xabad Weyne oo ka mid ahaa rag burcada uu isku dayay inuu iskahorimaad uu kala horimaado ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo sababtay in lagu dilo waaxda koowaad ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kadib markii iskahorimaad uu dhex maray koox burcada oo baacsanayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdaasi burcadda ahayd ee hogaaminayay Xasan Cadow Xabad Weyne oo ciidanka amniga ay toogteen. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa laga sameeyey qeybo ka mid a degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyadoo saraakiisha amniga ay sheegeen in howlgalkan lagu xaqiijinayay amniga degmadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxo burcad hubeysan ayaa xiliyadii habeenkii ah dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxay siyaabo kala duwan ugu dhibaateynayeen qeybo ka mid a degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyadoona howlgalka ujeedkiisa uu ahaa xaqiijinta amniga degmadaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa laamaha amniga ku amray xaqiijinta nabadgelyada deegaanada maamulkaasi. Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Maamul goboleedka Puntland ayaa dejiyey qorshe amniga wax looga qabanayo, iyadoo bilihii ugu dambeysay magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland ay ka dhacayeen falal amniga lidi kuwa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa qorshahan in faray laamaha amniga. Saraakiil cusub ayaa loo kala bedelay gobolada Puntland si amniga loo dardargeliyo, iyadoo ciidamo cusubna la geynayo magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kaleete Boosaaso si amniga ay wax uga qabtaan. Ciidamadii ugu horeeyey oo ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo tababar dhowaan loogu soo xiray deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ayaa magaalada Gaalkacyo kusoo wajahan si ay wax uga qabtaan amniga, islamarkaasna ay ula wareegaan guud ahaanba amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kaleeta Boosaaso ayaa loo diray saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeta ciidamo loogu talagalay inay amniga magaaladaasi wax ka qabtaan oo ay ka dhacayeen dilal qorshaysan. Gaalkacyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo loogu gogol xaarayo ciidamada cusub iyo isbedelada amniga waxaa ka waday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Master Lamar Cad, oo asagu kasoo jeeda gobolka Mudug, waxaana odayaasha dhaqanka kala hadlay inay soo dhaweeyaan ciidamada iyo saraakiisha cusub ee maamulka Puntland ugu talagalay in magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka waqooyi, amnigeeda ay wax ka qabtaan. Isbedeladan cusub ee lagu sameynayo degmooyinka iyo gobolada Puntland waxay salka ku hayaan in ammaanka guud ee magaalooyinka wax laga bedelo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay falaan amni darro dadku ka cabanayeen. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu ka dhacay qarax galaaftay noloshii guddoomiyihii gobolka Nugaal. Sidoo kaleeta magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay dilal qorshaysan, iyadoo waqooyiga Gaalkacyana sidoo kaleeta lagu dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin caana. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaana sheegay in maamulka Puntland uu qaadi doono tallaabo walba oo la xiriira sugitaanka amniga deegaanada Puntland. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Markaana Xudur. Wararka naga soo gaaray gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed lagu weeraray duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Baay xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Weerarku waa mid jidgal ah ayaa waxaa fuliyey dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab, siday noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib iskahorimaad kooban uu dhex maray labada dhinaca, kaasoo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa sheegatay inay ku dishay ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ku dhaawacday saddex kale, sida hadalka u dhigtay.
Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka oo la xidhiidha weerarkaas iyo dagaalka xigay. Xaaladda ayaa hadda yaro degan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada huwanta ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen halkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku qaada ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda xilliyada ay isaga kala gooshayaan waddooyinka isku xidha gobollada Baaya Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa Soomaaliya ugu deeqay dhaqaalo waxa looga qabanayo cudurka faafa ee coronavirus, sida uu ku waramayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Nuur, ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku guddoomay jeeg lacageed oo ay ku xusan tahay dhaqaale gaaraya 100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo urur goboleedka IGAD ugu taageeray Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in dhaqaalahaasi loogu deeqay Soomaaliya si loogu kabo dhaqaalaha dowladda ay u qoondeysay ka hortagga iyo xakameynta cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo dalka laga helay. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Nuur, ayaa urur goboleedka IGAD uga mahadceliyey taageerada dhaqaale ay ku garab istaageen xilligan xasaasiga ah, sida uu sheegay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, deeqda dhaqaale ee Soomaaliya la guddoonsiiyey ayaa qayb ka ah qorshe urur goboleedka IGAD uu dhaqaale ugu taageerayo dalalka xubnaha ka ah ururkaasi ee laga helay cudurka COVID-19 oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa horey u ballanqaaday in dowladda ay qoondeysay 5 milyan oo dollar si looga hortago, sidoo kalena loo xakameeyo kiisaska cudurka COVID-19 ee dalka laga helay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiisas la xiriira COVID-19 dalka laga helay, waxaana socda dadaalo ay wadaan hay-adaha caafimaadka dowladda oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa khatarta cudurka si uusan ugu faafin qeybo kale oo dalka ka mid ah.
Maalinta caafimaadka adduunka ayaan maanta laga xusin guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, Doctor Dufle oo ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin la xiriirta caafimaadka xilli Soomaaliya laga helay kiisas ka mid ah cudurka faafa ee corona. Sakariya Axmed Muuse Carab ayaa warkan soo jeedinaya.
Xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caafimaadka adduunka ayaan qaybo badan oo ka mid ah caalamka laga xusin sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo si weyn u saameeyey qaybo badan oo ka mid ah caalamka. Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay meelaha aan laga xusin maalintan caafimaadka adduunka marka loo eego amarada dowladda ee taxadarka badan looga muujinayo halista COVID-19. Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga waxbarashada iyo caafimaadka ee Aqalka Sare oo Shabeelle la hadlayey, ayaa sheegay in halkudhigga sanadkan ee xuska maalintan uu yahay garab istaagga xirfadleyda safka hore uga jira la dagaalanka COVID-19. Doctor Dufle ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan in ay taxadar badan ka muujiyaan halista COVID-19, islamarkaana ay ku dhaqaaqaan tillaabooyinka ku habboon ee looga hortegi karo caabuqa, isagoo ammaanay qaabka loo wajahay ka hortagga cudurkan iyo tillaabooyinka dowladdu ay u qaatay xakameyntiisa.
Sanadkan waxaa laga dhigay bacdamaa ay ku beegan tahay safmarkii cudurkan bandemikada ah oo adduunkao dhan iskaga gudbay ee la yiraahdo COVID-19, keenay maaragtay muxuu to viruska COVID-19. Waxaa lagu dhawaaqay ama ay siiyeen Ururka Caafimaadka Adduunka sanadkan oo ku beegan maalinta caafimaadka adduunka in ay tahay maalintii garab istaaga xirfadleyda caafimaadka ee safka hore ugu jiro la dagaalanka cudurkan halista ah ee la yiraahdo coronaviruska, yani uu keeno muxuu to cudurkan yani COVID-19. Marka oo ah marka laleeyahay xirfadleyda caafimaadka, gaar ahaan waxaa lasii xusay weliba yacni xirfadleyda caafimaadka sida nurska, yani kalkaaliyaasha guud ahaan oo runtii frontlineka ku jiro oo ayaga la-aantood iyo umulisooyinka midwiferyga.
Caalamka ayaa si weyn ula tacaalaya xanuunka COVID-19 oo marba mar kasii dambeysa kusii faafaya meelo badan oo caalamka ka mid ah, waxaana xanuunkan uu sababay kala xirnaansho caalamka oo inta badan waxaa la joojiyey duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray caalamka. Balse midda xusida mudan ayaa ah in sanadkan safmarkiisa uu joojiyey in la xuso maalinta caafimaadka adduunka oo maanta oo kale dhici jirtay.
Mahadsanid Carab.
Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa gubay qaad si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Jaadkan oo aada u fara badnaa ayaa lagu gubay fagaaro ku yaala degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Cali Gaab ayaa mar kale kasoo waramay Gaalkacyo.
Ciidamada amniga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay qaad si sharci darraa loo soo geliyey gudaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Laamaha amniga ayaa goob fagaaraha ku gubay qaad badan oo ay kasoo ururiyeen xaafadaha magaalada Caabudwaaq, taas oo si dhuumaaleysiya loo soo geliyey waqooyiga gobolka Galgaduud, lagana keenay dhanka Itoobiya, sida saraakiisha ciidanku ay sheegeen. Markii ay laamaha amnigu gubayeen qaadka, waxaa daawanayay qeybaha kala duwan ee bulshada oo goobta ciidamadu ay ku sugnaayeen joogay, islamarkaasna ciidamada amniga uga mahad celiyey siday gacanta ugu soo dhigeen muqaadaraadkan sida dhuumaaleysiga loo soo geliyey deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidanka booliska degmada Cabudwaaq, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, ayaa wacad ku maray in laamaha amnigu ay adkeyn doonaan amniga, ayna gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo si sharci darraa qaad kusoo gelisa deegaanada Galmudug. Waxaana ugu tilmaamay qof kasteeto oo ka qeyb qaata soo gelinta qaadka deegaanada Galmudug inay laamaha amnigu u aqoonsanayaan qof qarandumis ah oo jabiyey qaranka Soomaaliyeed amarkii kasoo baxay ee lagu joojiyey qaadka, maadaama dalka ay ka jirto cabsi weyn oo la xiriirta cudurka coronavirus.